Soomaaliyeed, dowlad goboleed Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay. Waxaynu ka hadlaynaa waa federaalka inaga dhexeeyey. Federaalku muxuu ku saxan yahay, muxuuse ku khaldan yahay, maxaa saxa? Haddii sometimena waxaa moodaa dadku misleading bay ku samaynayaan su-aasha sida qofku u dhigayo. Inaadeer, dadka wax adduunka dhibka ka saaray kuma dhihin cilmi ahaanta, kuma tusin. Waxaan kuu tusay qofka hadduu niyad ka tahay inuu ka saaro dhibaato dhul uu u dhashay, wuu ka saari karaa. Qofka raba inuu dhulka dhibka ka saaraa lacag ma raajo, sadanana ma raajo. Waqtigiisa wuxuu ku dhumiyaa waddanka inuu ka saaro dhibka taagan, mushkiladaha soconaya. Hadda Soomaaliya number one maxaa ka ah oo dee ina baaba'shay? Cadaalad darro iyo nabad la'aan number one wey. Haddaan cadaalad darro intay jirto, waddanku sax ma noqonayo. Seeba wax u saxmayaa? Nin walba asagaa raba tuu raba inuu u dhigo. Waddan noocaas aynu inan adeer ku noolna. Comparison America siyaasadda ku jirta uma soo qaadan karno iyo Soomaaliya lama tartan siin karno, because waddankan waddan burburay weye, dadkoo dhan hubaysan yahay, nin walba suu rabo wax u dhigayo, qabiil ku baysgaraysan oo qofku hadduu xataa aad tiraa jannadan ku geynaya, yaa tuu ku leeyahay? Reer hebel baa tahay, soo ma aha? Marka su-aashii waxaan usoo doqonaya nin weyna in adeer, yes, Puntland haddii sida saxdaa loo maamuli lahaa, meel ka weyn maantay gaari lahayd. Wax badan baa la khalday, saasoo tahay haddana dee wax badan oo wanaagsanna waa la qabtay. Dee manaba ay jirteen haddaan dadku wax badan oo wanaaga samayn, laakiin wax badan baa la khalday, mistegayaal badanna way dhaceen. Waana aaminsanahay haddii si saxa oo ninkaas Singapore maamulay uu camal loo maamuli lahaa, inay maanta meesha taagan tahay shan jibaar meel ka fiicnaan taagnayn lahayd. Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Waynow, ma qaataa wax yar? Waan idinka sii degi lahaa, shaqaan qabsanayaa.
Qaado, qaado, oo weliba dee Puntland baa la dul taagan yahay iyo Gurxan, Xaaji Gurxan baa caawa miiska noo saaran.
Waan arkaa, laakiin soo lama odhan karaa Xaaji Gurxan waad ku goobateenba?
Maya, waa capacity waa leeyahay, waa nin doodaayo wey. Ma cay ma jirto, waa siyaasi baynu ka hadlayna. Ku soco.
Mee dembigeeda u saaran dhe, maadaama Puntland uu maaragta u dooday. Aad iyo aad waan idin salaamayaa dhammaantiin. Salaan kadib, horta ilmaadarayaal, dee haddaan wax laysu qirin, waa la dooday, waa la dooday, qofa meel buu ka keenay. Inagoo dhan Soomaali baynu nahay. Sideeda hees baa waxay ahayd: "Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, daawada lama gaarayo." Mar haddaan waxna laysu qirayn, meesha aynu ka dhutinayno oo boogtu inagaga taalana aynan isu qirayn, waa mashaakilaad. Horta ilmadarayaal, doodu waxay daaranayd dowladda federaal, heer federaal iyo maamul goboleedyada ama caqabadaha ka haysta horsocodkii dowladnimada. Run ahaantii markaynu fiirino, Soomaali waa soo burburnay, meel low abaa wax laga soo qaaday. Wixii dagaalana Soomaali bay ahayd, dad kale iyo ajaanib ah laynoo adeegsado, ay sukeen adeegsado, laakiin waxaa dagaalamay Soomaali unbay ahayd. Ilaa iyo haddana Soomaali isu calool furani ma jirto, oo sidii bay dhufayska isugu jirtaa, ninba ninka kale yuu kaa badin buu leeyahay. Marka inta la helayo Soomaali isu calool furan oo meel ka wada jaan qaada oo horumarkeedii iyo dowladnimadeedii iyo xasiloonideedii iyo horumarkeedii maaragta raadisa, waxaynu inta laga helayo waxaynu arkaynaa ama dhacayso inaanan si isu dheeli tiran loo wada helayn waxyaalaha maaragtay caqabadaha inagu ah. Waay sida aynu ognahay, qof qof aaminayaa baynu isteed walba meel buu beerka ku hayaa, isagoo iska fiirinaya power kale oo soo baxo oo ku muquuniya maaragta ama awood ama siyaasad ama wax ka bursada. Inta ay taasi taagan tahayna ma helayno dowladnimo Soomaaliyeed. Waxaynu nahay uun qabaa'ilkii isdagaalay ee jamhuuriyadaha yaryar ee gogo-ay ee maaragtay gumratoonayaashu ay horjoogaha ka yihiin, ee ninkii aan awood lahayna si uu maaragta ugu tiirsado meesha hadda awood le buu raadinayaa. De kii awood loo maaragta ama dal xoogaa haya ama dad xoogaa hayana waynu aragnaa ficiladiisa. Marka waxaasoo dhan intaa aan in laga baxo, mar haddaynan diyaar u wada ahayn oo aynu kala difaacayno caqabadihii jiray iyo isu hoggaansan la-aantii, Dee waxaa dhacaysa, ilmaada rayaal, inaynu sidaa ahaano ama kasii darnaadno. Halkan waxaa jirta sideedaba dowlad haddii la raadinayo, dowladii waa qaranka sare ama federaalka sare iyo madaxweynaheeda. Wixii kale oo dhan waa local, la maamulo. Dee maamulkii haddayna yeelan, dad siman bay noqonayaan marka oo maaragtay dhibkiina dadkii wada saameeya meel kastoo uu joogo. Dheef dheeraadahoo dalkii kasoo baxda ama loo siman yahayna aan la wada helin. Taasina waynu aragnaa wixii laga dhaxlay. Marka muhiimadda waxaa weeye meesha kale iyo hebel iyo hebel hebel gebi ahaanteennaba inuu dadku yahay dad difaac isugu jira, kalena awood badanoo nin waliba wixii uu isagu usha la tiigsan karo aanu maaragta u aabayeelayn. Marka waynu aragnaa meesha waxay naga jiraan. Dowladnimaduna sidaa maaha, qalad baynu ka aaminsanay inagoo dhan. Marka de ummadana dan uma aha waxaas, ummadda Soomaaliyeed dan uma aha. Sida adduunku u nool yahay bay inay u noolaadaan xaq u leeyihiin. Caqabadaha kala haystana waynu aragnaa. Marka waxaa halkan lagu soo darsaday hadda wiilkii kusoo daray Xaaji Guraan wuu degay, qof degay inaan ka daba hadlo maaha. Maamul goboleedyada waxbay xaq u leeyihiin, madaxweynaha sare iyo heer federaalna waxbuu xaq u leeyahay. Wuxuu xaq u lahaa idinkaaba ka hadlo banaanka dhigay. Maamul goboleedyaduna waxbay xaq u leeyihiin. Hadday diidaan maxay noqonaysaa caqabadu? Inay u hoggaansamaan shuruucda, de inay iyaguna meesha ka baxaan, ama system awoodeeda ama mid sharci ha loo maro. Tiina ma taalo oo ma shaqaynayso oo ka awood badanya. Marka maxay noqonaysaa? Meel dhexe in laysugu imaado oo badbaado la sameeyo ummadii iyo dalkii. Ninkii hadda maxay ahayd awood siyaasadeed la saaro ama mid dhaqaale ama mid awoodeed, de maxaa qabsanaya? Inuu maaragtaye dadkiina burburo, inay baahi u dhammaadaan, inay dib u dhacaan, inay waxbarashadii gafaan, inay dhaqaale badani ma jirin ee kaabayaashii maaragtaye ee localka ahaa iyaga laftigooda ay dubaan. Marka dadka maxaa ku dhacay? Dee dadkaasi waynu dareemi karnaa. Meelo badan bay ka jirtaa, Jubbaland bay ka jirtaa, Puntland baynu arkaynaa kuwii ka horreeyay sidoo kale. Maxaana u keenay? Dee dadkeedii iyo siyaasiyiinteedii baa u keenay ama maaragta horjoogayaasha markaa taagan. Marka si aynan waxaas u dhicin, anigu waxaan odhan lahaa maadaama baawarkii lagu tartamayo oona loo hogaansamayn dowladnimadii iyo shuruucdii, dadka ha loo naxariisto oo ha laga daayo in ninba nin uu yidhaahdo iga soo leef, ma iga dheertay, iga soo bood inuu yidhaahdo. Anigu waxaan leeyahay dadka dani kuma jirto iyo deegaanka midna iyo ummadda Soomaaliyeed, waayo saameynteeda nin waliba gobolka uu tago uu ka dareemayaa dhibaatada ka haysato, dibudhac ka haysto, dhaqaale darradii iyo shaqo la'aanta ka haysato. Ilmahoodii baa tahriibaya, waayeeladii baa maaragta nafaqa darre iyo caafimaad la'aan u dhammaanaya, cusbitaaladii baan maaragtay wax lagu kafargaray aan helay ama lagu handhirgareeyo eena waxaan helaynin ii sheeg xasilooni iyo maaragtay deganaanshiyo dadkii oo dad wada fakeraya. Marka waxa ay qabaan qof walba gobolkuu joogo wuu ku dareemayaa. Soomaalinimaduna nooca maahan. Hadda in case markaan soo qaato Jubbaland oo kale, dagaal baa ka dhacay. Dagaalku mid siyaasadaysan buu ahaa. Dadkii kusoo duulayna Xasan muu ahayn, gobolka wuxuu ahaa dad ka mid a. Haddii ciidanka dowladda Soomaaliya oo la dagaalayo Jubbaland, malaayiin aan dagaal gelin oo degan oo goobahooda shaqada jooga oo Axmed u shaqaysa oo steedka ka shaqaysa baa joogta, dagaalkana may gelin. Dad yaroo meel la keenay bay ahaayeen wixii la weeraray. Dadkii keenayna Xasan muuna ahayn, wuxuu ahaa dad reer Jubbaland, siyaasiyiin deegaanka u dhashay. Sidii maaragta ay wax ku wadeenna ilaa hadda cidna umayna sheegin oo de laakiin dalka meel ka fog Jubbaland meesha ugu dambaysay joogaan ciidanka dowladdu, meesha ugu sokaysay joogaan, meel ay gobol iyo maaragta degmo aysan ka joogin ma jirto inta gacanta lagu hayo. Taasina ciidan baa lasoo qaaday in laysu adeegsado, waa laga qurux badanya, barabagaandaa la geliy. Marka walaalayaal, waan idin salaamaya. Dowladnimaduna samaa, dadkuna ma aha meelahay wax ka raadinayaan inay ku daalaan iyagoo isdifaacaya.
War halkaa ma ka qaataa?
Ka qaado hadda waa idiin soo
Waayo Khadra Rushe waa mahadsan tahay.
Nimanyo Horta Nin weynow.
Darwiish Darwiishay Darwiish Geeralay shaqabsay Shaqabsay waa nin
May waa qaadanaysaa.
In adeer iga
Puntland, waa nin Puntland. Su'aalaha su'aalaha isaga qudhisa su'aalaha weydiid Cabdilacag.
In yar baan ka hadlayaa
Ama jaqafsayow soo dhawow, waad qaadanaysaa
May anu
Miiska saar, miiska saar, inoo qal, inoo qal, inoo qal
inaad
xagjiritaana maaye ike.
isaga qudhisa. Waa lagu qalayaa diyaar.
Puntlandta soo dooda Puntland adaa, dooda Puntland adaa xambaaraya soomaa, jaqafsayow?
Ilma adeerayaal. Inaadeer, wixii aan ka garan karo aniga caqligayga gobolka midna ma matelo. Waxaan aniga waxay la tahay, waxay aniga ila tahay baan ka jawaabaya, ma garan.
Mays hadda waa kuu dhiibayaa, sig daqiiqad baan dhex gashanayaa.
Laakiin inaadeer horta marka hore in yar baan rabaa inaan maaragtay.
Waa lagu dhiibaya, waa lagu dhiibaya Shaqabsayow, Shaqabsayow hada suugaya
May su'aal intaan
May su-aal kuma weydiinaya, adaaba qaadanayaba.
Shaqabsayow cid kaleba ma hayno, adaa lagu siinayaa intaa doontaa hadlaysaa.
Waxa lagu soo celceliyey Waxa lagu soo celceliyey Jubbaland baa la weeraray, dowladda dhexe awood hadday yeelato Soomaaliya ninka haystaa ku takrifaraya.
Su'aala lagu weydiinaya.
Farmaajo wuxuu weeraray maaragtay Galmudug oo wuxuu u weeraray dowlad ahaan inuu dhiso oo dowlad uu meeshaa kasoo saaro. Maantana waad aragtay Axmed Diriyo Qoorqoor baa haysta maamul la yaqaano oo magac iyo maskable baa laga dhisay halkaa. Umuu weeraray nin Daarooda oo Hawiye weerarayay. Sidoo kale taa beddelkeeda ninka la yirahdo Xasan hadduu Kismaayo weeraray, umuu weerarayn nin Hawiyaha oo Daarood weeraraye, inay dadka reer Jubbaland cadaalad helaan, ninka 14-ka sano mise 15-ka sano dhakada kaga fadhiyana uu ka dulkiciyo buu rabay. Haddana wuu rabaa, waana wax sax ah. Isagaa dalkan iyo dalkan u dhaartay, mas-uuliyaddiisana qaaday. Markaasoo lama odhan karo qoladan Puntland buufis baa iskaga xidhanoo waa qolada Somaliland oo kale, cabsi way baqayaan. Marka mar walba qolada reer Somaliland baa waxay kusoo celcelisaa: annaga Xamarna looga talin maayo, waana lagaga soo duulay, waana la laayay. Ma moodaa inay iyaguna tabtii oo kale u barooranayaanoo iyaguna damqasho fara badan iyo fulaynimo fara badan ay ku jirto oo ay cabsi fara badan? War nimanka Hawiye waaba cabsi cabsi. Ma la odhan karaa Majeerteenka qalbadaaba jabanoo haddii ay dowlad dhexe oo awood leh ay dhalato oo ay Xamarba aan qaraxa laga daayo oo dadku ay habi noqdaan, ayaga dhibaatayba ku haysaaba? Waana arkay Daniyo khudbadaynayoo leh Xamar annagu dadka noocaasay kudaafada dhex fadhiya waxba kuma darsan karno, oo magaaladii oo qurux badan iyo caasimadii oo dhalaalayso iyo cagaar iyo qurux codkiisii lasoo dul saaray. Marka waxaan ban anigu isleeyahay Hargeysiya Garowe baaba qarxiyada Xamar laga qarxiyo laga waaridaa. Dhibaatada reer koonfureedka haysata iyo Al-Shabaabka waxaaba biiliya Hargeysa iyo Garoowe, madaxda joogtaana ka shaqaysa. Waana waxay ku talagaleen cabsi ay ka qabaan awgeed inay Soomaaliya dowlad adag yeelato oo dhexe oo sida Itoobiya oo kale ee maaragtay ama dowladaha federaalismka aba dee maamul goboleedku tallaabo laga qaadi karo hadduu qaladaad sameeyo ama xadgudub ama dowladda dhexe marka baqdin fara badan ay ka qabaan iyo buufis iyo khaarkhaayir. Ma laga yaabaa in dowladda maamulka Hargeysa ka dhisan iyo maamul Garowe ka dhisan iyagu budget ku bixiyaan inay Xamar la qarxiyo ama koonfur la dhibaateeyo ama aanayba degin? Ma laga yaabaa inay maaragtay budget ay ku bixiyaanba oo iyaga naxdintoodu iyo dhibaatadooduba ay tahay inay koonfuri nabad noqoto oo Xamar caasimad sii ahaato oo dadka Soomaaliyeed ay maaragtay horumar helaanba, inay iyaga dhibaato u tahay, iska doonaya inay Imaaraad iskala soo casheeyaan, dhulkooda Imaaraad yimaado, beera ku beerto, khayraadkooda iyo macdantooda Imaaraad la baxo, haddii Ilaahay kuu rooyahay dhulkooda ay Carabta khamiisyada leh ugu taliso, dowlad dhexe oo adag oo tallaabo ka qaadaa aana iman. Ujeedadeedoo dhan maadaamay jabhada ahaayeen markii horena Itoobiya kasoo shida qaadan jiray, haddana ku xidhan, dee nimanka ma la odhan karaaba dalka cadowbayba gacanta u gelinayaan in laga badbaadiyo labada jabhadood u baahan yihiin? Arrinta Puntlandta cusub, Puntlandtan cusub ee New Puntlandtana dee waan soo dhaweynayaa in Puntland dib loo dhiso. Dadkii wada dhistay maxay tolay 98-dii maadaama ay ku kala baxeen gobolooyin dhan ay baxeen, in inta Puntland wada ahaanaysa iyo xuduudaheeda iyo inta isku ogol ee inay sii wada joogto diyaarka u ah in New Puntland loo dhiso. Dee isimadiina way ka hadleen, Boqor Burhaan baa ugu dambeeyey oo de martay baaqi aqbalay. Marka arrintaasna waa arrin jirta. Marka New Jubbalandna waan soo dhaweynayaa, New Puntlandna waan soo dhaweynayaa.
Insha Allahu tacaala nayu Somalilandna waan soo dhaweynaya. Marka waa ka baxay.
Haa, in adeer waa ku salaamay. Horta dadkana Soomaalida waxyaalo badan baa ina haysta, mar walbana fikrado siyaasiyiintu ay qaab khaldan ay u maareynayaan baynu dhibanayaal u nahay. Puntland waxaa yaalla nidaam federaalka, waa micnihii waa aragti, waa principle. Xamarna waxaa yaalla aragti kale. Marka inta badan hadda hadalladiinnii waxaa ka mid ahaa eedda 100% waxaa saarayseen Puntland. Laba qof hadday isqabsadaanna, adigu qof dhexe haddaad tahay, waxaa fiican labada qof oo is haysta inaad soo dhex gasho oo aad tiraahdo: "Adigu maxaa qabtaa? Maxaad haysa?" Maxaa kolleyba dood haddii la doodo oo la wada hadlo, waxa kuu soo baxaya waxa laysku hayo iyo waxa lagu kala duwan yahay baa kuu soo baxaya. Adiga qof dhexe haddaad tahay, markaa wixii aad kala odhan lahayd baa halkaa ka arkaysaa. Laakiin haddii aadan fahansanayn ama doodihii socday aad adigu dhinac raacdo, markaa dhexaad noqon maysid oo waxaa noqonaysaa qof dhinac raacay baa noqonaysaa, doodaaduna macno yeelan mayso. Horta in maadeerayaal reer Waqooyi Bariyow, idinku sistamka federaalka ama siyaasadda, doodda siyaasadeed ee Soomaaliya hadda ayaa ku soo biirteen. Waxaa loo baahan yahay inaad wax fahamtaan meelaha la kala marayo, xataa waxyaalaha qaar dooduhu meelahay marayaan wax badan baa saameynayna ku leh. Marka hayshibaynina oo doodda qayb ka noqdo oo waxaad tidhaahdaa: "Puntlandey waxaasaa ku gardaran tahay, dowladda federaalka iyo adiguna waxaasaa ku gardaran tahay, waxaasna waa ku saxsan tahay. Puntlandey waxaasaa ku saxsan tahay, waxaasna waa ku gardaran tahay." Taasay ahayd. Puntland waxaa ku socda wax la yidhaahdo brobagando iyo iyadoo wixii aan heshiiska lagu ahayn fulin lagu wado. Micnihi waa laba point wey. Haddii hadda tusaale ahaan awoodaha conclusiveka oo afarta awoodood ee nidaamka federaalku uu xaqa u leeyahay oo lama taabtaanka ah, waxaad arkaysaa Puntland oo taataabanaysa. Haa, waa sax, Puntland way taataabanaysaa, sababtoo ah waxyaalo kale oo masiiri ah oo ay ahayd in laga wada hadlo baan laysku waafaqsanayn. Dowladda federaalkuna waxay ku wadaa fulin bay ku wadaa. Marka ceebaheenna, marka innaga muranno, ceebaheenna xaggee tegayaan? Ilaah baan ku dhaartay, haddaad maaragtay safaaradaha ajaanibka ama qolyahan la yidhaahdo si balasigiska la yidhaahdo ee Xalana fadhiya, micnihii ninka halkaa fadhiya ee gaalka caddaanka Soomaalida ceebaheedii oo dhan buu hayaa. Sababtoo waa uu soo kala dacwoonayaan maalin walba, warqad Puntland ka timi, warqad Somaliland ka timi, warqad xagga. Maxaa keenaya? Micnihii waxaynu isku wadnaa wax la rabay in laga heshiiyo, intii laga wada fadhiisto in laga heshiiyo baa waxay dowladda federaalku samaynaysaa iyadoo aan laga heshiin bay waxay ku dhaqaaqaysaa ficil. Marka ficil aan heshiis lagu ahayn, fulintii waxa ka imaanaya waa cawaaqib. Waxaynu nahay dowlad nugul oo maaragtay soo kabanaysa oo dowlad kabnow ku jira. Marka ninka waxaan heshiis lagu ahayn fulin ka samaynaya, dalka ma u daneeyey? Uma danayn. Aragtida Puntland, dadka aqoon-yahanka ah inta badan meelaha lagu doodo oo dadka aqoon-yahanka ay ka qayb galaan, 70% Puntland baa hesha dooda hesha. Waxayna ku helaysaa: "War walaalow, anu aragtidaanaan qabaa, waxaanaan ka qabaa, adu maxaa ka qabtaa?" Waad aragteen Professor Xasan, ninkan jaamacaddan Gahayr haysta, doodu dhahayo: "War Puntland aragtideedu waa caddahay, cid la doodama la hayaa? Lama hayo." Dad baa waxay leeyihiin Deni ninka la yidhaahdo dowladnimadii bannaanku ka istaagay. Wuxuu uga istaagay shirkii u dameeyey oo uu ka qayb galay Baydhabo, wixii lagu qaybsanayey ama wixii laga wada hadlayay ma og tahay? Intaanan Deni aadan awood aadan saarin, micnihii doodda halkaas saarneyd waxay ahayd cashuuraha, ma garanaysaa, khayraadka, ma garanaysaa. Waxaa kale oo dooda miiska saaran ahayd ciidamada national armiga in siyaasadda ciidamo qaran qaabka lagu dhisayo. Puntland aragti bay ka leedahay. Adiguna marka wiilkaaga kan hadda nidaamka federaalka kusoo biiray ee Laascaano jooga, waxaad leedahay ciidan qaran. Waxaad u aragtaa ciidamada goofka Xamar jooga aad u aragtaa, laakiin Puntland uma aragto inay ciidamo qaran yihiin. Annagu waxaanu taagannahay ciidamo qaran qaabka loo dhiso waa naqaanaa. Ilmaada rayaalo sukan keena, halkaas sukan keena qaabka ciidamadaas waxaa la rabaa, maadaama shalaytoole Waddankeenna wuxuu ku burburay ee awood ciidan ahayd, ciidanka laisu adeegsaday, ciidankii siyaasad la geliyey ee aragti qof loo adeegsaday. Puntland waxay taagan tahay aragti ah in ciidanka siyaasadda laga saaro, awood qeexan dastuurka loogu qoro, waxay qabanayaanna la yaqaan, aynu heshiis ku nahay. Saasay aaminsan tahay. Waxa marka ilmadareyaal dooddu halkaasay maraysaa. Idinku soo dhowaada, doodda qaybtiinna ka noqda. Waa sax oo waxaa jira waxyaalo badan oo masiiri ah oo idinka idin taabanaya. Khayraadkiina ka mid ah ceelka Holholo ugu weyn oo Soomaali ugu weyn baa haysataan. Maxaa ka qaadanaysaan? Maxay dowladda federaalka qaadanaysaa? Muxuu dadka deegaanka maaragta councilka meesha la yidhaahdo maxay qaadanaysaa? Stateka Waqooyi Bari muxuu qaadanayaa? Dowladda federaalku maxay qaadanaysaa? Shirkaddu waxaasoo dhan baa taagan. Marka haddaa adigu ishibayso oo aad tidhaahdo waxay dowladda annaga waxay rabto waa naqaanaa, waan ku niri waa naqaanaa. Nimankan waxa weeye waxay ka soo horjeedaan. Horta sideedaba nidaam xun ma jiro, xataa unitariga ma xuma. Sideedaba dowladnimada casriga ahi saddex nidaam bay leedahay. Unitary system dowlado badan baa ku dhaqma oo ku caanamaalay oo aan ceebi ka soo yeerin. Innagu kaasaynu ku dhisnayn, ceeb baa ka timi. Nidaamkuna inuu ceebta leeyahay maahee, innaga ayaa ceebta lahayn. Waxaa jira nidaam u dhexeeya federaalka iyo unitariga oo decentralized system la yidhaahdo oo dowlado badan ay ku dhaqmaan, oo regional stateka ama maaragtay gobollada awoodda la xoojiyo oo awood badan ay yeeshaan gobolladu ay yeeshaan, oo maaragtay wax la yidhaahdo social serviceka oo dhan ay gobolladu maamulaan, oo dowladda federaal dowladda dhexe ay awoodaha gaara ay leedahay. Waxaa jira nidaam ka sii xagjirsan oo federaal la yidhaahdo oo stateku wax badan uu yeelanayo, xuquuq uu yeelanayo. Caalamkana waxaa la isla yaqaanaa oo caam ah, waxyaalaha kale oo dhan waa laga wada hadlaa. Waxa caam ah oo la yaqaanaa afarta awoodood oo ay dowladda federaalku leedahay. Marka Puntland maxay taagan tahay? War wixii afarta awoodood haddaad adigu wixii kale oo dhan oo ka soo harayay aynu ka wada hadalno. Hal mar bay garow ka heshay dowladda federaalku. Waxay ka heshay xilligii ninkii la oran jiray Cabdiweli uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Ninkaas ayaa Puntland u garaabay oo qodobadii kala hadlay oo wax meel la saaray. Ma garanaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha, warqadii waa ka jeexjeexay, prime ministerkiina impeachment buu ka keenay, waa la riday. Intii ka dambaysay waxa weeye waa farakutaag. Nidaamka hadda inoo dhisani dowlad maahe, waa ceeb, sababtoo ah dunidoo dhan bayna aragta ceebteenna, way is eryeenaynaa, maaragtay, way is wada dacweynaynaa. Marka maxaynu isku wadnaa? Dowladdu waxay wadaa wixii oo aan laga heshiin bay fulin ku wadaa. Marka wixii aan laga heshiin haddaa fulin geliso, haddee waxa weeye waa dhibaata ka imaanaysa. Waxa ugu yar oo heshiis bulsho dhex mari karaay waa nin iyo gabar isguursanaya, isna heshiis baa waa inuu heshiis dhacaa. Haddaan heshiis lagu ahayn, dee gabadhii maaragtay dee guri reereed iskama keeni kadhid, ma garanaysaa? Marka ilma adeerayaal, dowladnimadu waa social contract, waa sharci, sharcigaas oo loo wada hoggaansamo, sharcigaas oo maaragtay cid waliba ay dareento inuu maaragtay lagu dhaqo. Taasaa dowladnimo la yidhahda. Laakiin wixii intaa ka soo hara waa ejiid aan ku jiide, waa nacasnimadeennii aynu caalamku maaragtay aynu la hortaagneen, waa fashilkeennii, waa waxayna gaarsiiyey in failed state laynoogu yeero. Marka in adeer dooddu halkaasay taagan tahay. Puntlandna doodeedu waa caddahay, qolyaha Xamarna doodoodu waa caddahay oo muranba kuma jiro. Waxa weeye inay waddankan waad arag og tihiin u kaadin adeer.
Su'aalaan ku weydiinaya.
U kaadi, in yar baan ku dhammaynayaa. Member stateyada Soomaaliya ka jira idinku haddaa kusoo biirteene, hadday Galmudug tahay, hadday maaragtay Hirshabeelle tahay, ma isweydiisay maxay u noqon waayeen maamullo functional ah oo shaqeeya? Maxay u noqon intaa keliya isweydii, looguma talagelinba inay shaqeeyaan. Marka idinku haddaad ku biiraysaan xayndaabka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo aad noqonaysaan maamul magac ahaan jira oo aan adeeg qaban karin, oo aan maaragtay waxba qaban karin, oo ay dowladda federaalku ay siyaasiyan ay u adeegsato, maxaa loo curyaamiyey? Waxa loo curyaamiyey waana lasula bareeray doodaha mararka qaar. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilli uu yimi waxay ugu maqaalay inuuba caadi u bareeray oo yidhi: "Nimanyow, nidaamkan federaalka Soomaalidu ma rabto." Waxa weeye uu ciladeeyey, uu yidhi: "Innagu waxaynu ku wacannahay awoodda in Xamar la geeyo." Marar badan waa lasula bareeraa. Marka ilmadeerayaal, horta dooda kusoo biira, soo dhowaada, idinkoo aan waxa ogeynna maaragtay propagandada socota oo maaragtay
Su'aalaan ku weydiino.
Su'aal hawadina u kaada, ninka meel baa laga soconaya.
Maya, u kaadi doon hawdow ninka su'aal baan weydiinaya.
Maya, horta inaad wax yar aan isxushmeeno, in yar wax yar baan taabanaya. U kaadi wax yar, su-aashaad hadhow weydiiye. Horta niyow Maya, Mike ma Mike ma Mike ma u kaadi.
Ma rabne aan su'aal.
Horta jaqabsay, horta niyow.